Makiinado qadiimiga ah oo shiidaw raashinka engegan sida galleyda, bunka iyo adduunyada ku dhamaadahayaan ilaa caalamku soo hormari oo waana anguurahay mashiinada casriga. Habahaato Baydhabo yaa kumid ah magaalooyinka weli ka dambeeyaan makiinado. Arlaadi Media ayaa booqatay mid kumid ah waana la sheekaysatay howlwadeenada meelasyow. Hindiyaha Jiureyin waybo hooyo koryaasa tumanaan awlaad ah waana ka shaqeysay muddo 5 sano ee howlan olinku baradii migalka. Habahaato ka dhiiriti waana wayba dareemaytay farxad.
Makiinada goday ka shaqeeye muddo 5 sano ka shaqeeyahay. May shiiday soora shiide waana tumaas gaxwi shiide antaasa shaqde. Walaa qabada aan hadda kula kulmi majar kolley makiinu isku dhib badanta dhowrko qofna farnya yaka guraasa ada sibi oo sidii oo layu reed qaar jalla elana sii leeraana ma kolley shartiya Ilaahay lay ku magan galahay.
Si uusan kuma naqan dhalinyarada shaqo la'aanta waana jiifta guryaalka. Maxamed Eedan Ureyin iyo u soo 15 sano jara bilaabay shaqadan usoo waana kadeeri 21 sano.
Maasha Allah, anoo 15 sano jiro bilaabay, haddana 21 sano maraay. Maanaa dhalinyaro lee ka shaqaysdaa jornaataga leegaadaday wallaahi sabasidii oo mayleeraay beesada 100,000, 120, 110,000.
Ibraahim Sheekh Maxamed oo ku guda jira tan iyo 2018-kii yaa xirfadan ka dhiirigeliyay dhalinyarada intii aan ku niyad jabna duruufo nololeed, taas oo aana ka bedeli karaan dadaalsho.
Baydhabo baad meel raay xaaladda adag isku adag ogdaa. Marka wal gacan baa ku helaad, markana meel raay dabiici waa dhexdhexaad. Nankii qof walba hami le marnay hamijay Ilaahay dhagan suurta geli, laakiin meel raay way barafaday dhalinyarada horan dareer laay meel raay hoosan fiirdan shaqeysada qiimo iyo la wali waa soo saar badan lata sida oo hata waliba lagu yaabay misgid intuu naxan karnaa meel raay marmar qaar meel raay sida oo magaalooyin kale oo maamul goboleedyada kale diin gudbiyo faa'iido badan ka jirta.
Shaqadan makiinado ayaa welwel badan ku qabna horumarka tiknoolajiyada. Way baan baahanyihiin maalgelin si ay kordhiyaan wal saarosho.
Ogta in isbitaalka Shaafici uu heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeyaa isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.